Maxaad hurdayga dhuftay, dhallaannimo intay i qaaday, maxaan kugu dheere hooyo, iyadoon kugu jirin dhaqaaqaba, maxaad dhabta igu heestay, haddana dhinacayga joogin. Wax balwadoon leeyahayna ma jirto. Haddii aan fankiina salka u dhigi lahaa, aan fadhiisan lahaa, ma garatay? Marka taas caqabad u tahay. Marka wallahi social media aad uma isticmaalo. Nasrigii farxaddii naftayda dhayay, naruura da'do naqiib bixisay, dhalkii ifi dareenka nabay nabdiga adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Deeqsan Maxamed. Kanaalkan aad naga daawanaysaan ama halka aad naga daawan doontaan waa Careedig Media. Waxaa halkan barbarkayga fadhiya walaalkay Alfanaan Saki Amar. Waxaa leeyahay Alfanaan Saki Amar oo walaala soo dhawow. Sida quruxda badan le ee aad nooga ajiibtay, yacni la kulankayaga eed noogu timiday, waan kaaga mahad celinaa. Soo dhawow baan mar labaad iyo mar saddexaad ku leeyahay.
Walaal Deeqsanay, waan dhowahay marka koowaad, waanan kaaga mahadcelinaysaa ii soo dhaweysay. Halkanna waxaan ka salaamayaa dhammaan tiimka Careedig Media, oon iyagana salaan u dirayo. Caawana farxad bay tahay inaan kasoo dhex muuqda Careedig Media.
Mar labaad inagoo aanan odhan karin fanaanad baan ahaa, laakiin bahda heesaaga aan ku jiro, caawana aan waryahaaga ahay, sidee baad u aragtaa kulankeena aan caawa iskugu imanay?
Horta cabcabsidu waxay imanaysaa marka aan qof fankii inta khibradna u lahayn aanna ku jirin oo ku wareysanayo kale, laakiin marka laba fanaan is wareysanayaan oo sidii sheegsanayo kale, waxa kama qabo. Marka caawa farxad gaarayta.
Walaal waa tahay, waan kusoo dhaweynayaa. Waxoogaa Saki Amar unbaa taqaanaan oo waxaa tahay nin magaciisu ka da-weyn yahay. Waxoogaa bulshada Saki Amar yuu yahay, adigoo noo soo koobaya?
Horta Deeqsana walaalo, magacaygu waa Sakariya Axmed Cabdi, ku dhashay magaalada Hargeysa, ku nool magaalada Hargeysa, wax ku bartay. Timeka waxbarashadana alaanka ku jiro secondary baan maanta ku jiraa. Classkii aan kusoo khatimayay form 4 ayaan ku jiraa. Halkaasaan waxbarashadeeda ka wadaa, insha Allah inaan sii wadoon heerna ka gaadho waxbarashadeeda.
Insha Allah. Aada bahdii fankana dhinac kaga jirto, dhinacna aad waxbarashadii aad ka wado, waa tahay. Waxaa jira nin horaan kugu sheego oo magaciisu ka wen yahay baa tahay, maadaamood secondary ku jirtana dee lama odhan karo Saki Amar waa nin weyn. Maxaad ka odhan lahayd? Dadka qaar baa ka aaminsan nin weyn oo xaaslaya oo xasaasa tahay. Bal arrinkaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Wallaahi walaal, waxaan leeyahay horta marka baraha bulshada laga arko sideedaba wax kastoo lagu malaynaya inaad reer leedahay, inaad qof xidhiidh aad leedahay, inaad qof balwad isticmaalo tahay, inaad qof dee qof waa fikir buu ka aaminsanaanaya. Laakiin waxaan leeyahay Sakariya weli dhalinyara, weli da'dii age-ka waxbarashada ku jira.
Ninkaasi keliya waa nin da-dii waxbarashada ku jira. Waa tahay. Ka waran haddaan hadal un wadi mayno aan ku nasano Naciimo Janno?
Heesteeni Nicmo Janno, heestaa Nicmo Janno waxaan halkan ka salaamaya abwaankii yareeda lahaa, Cabdisaaq Xasan Daahir Bidaxo, abwaan aad igu qaaliya.
Aad iyo aad, aniguna waa kula salaamanaa.
Isla heestana marwadiisun baa leh.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Kaa waxay odhanaysaa: Nasrigii farxaddii naftayda dhayay, naruura da'do naqiib bixisay, dhalkii ifi dareenka nabay, nabdiga adiga dareenku nage, Naciima Janno nasteex u ahaw, qalbiga naxariista naawilayad nidaamuga biisa naafada oo adaa naxab keeni naar ku yidhe, niyahayira guushaa nuurka filo, niyaysa dareenku waa ka naste, nasiibkana aamin waa naqde, nasiibkana aamin waa naqde, nasiibkana aamin waa naqde, nasiibkana aamin waa naqde. Saasoo dhan heestaan.
Wow, dee waxa weeye hees uu abwaanku ku farayaraystu, dee ooridiisa uu u hibeeyey. Aad iyo aad, waxa nasiib leh dumarka oori u noqda, yacni ragga abwaaniinta oo si xulabu iyagu yacni u ammaanayaan oo u sameynayaan.
Waa u hagar baxaan.
Aad iyo aad.
Ninba wuxuu hayuu marwadiisa ku sooraa moogta.
Maasha Allah.
Markaa nin abwaan hadduu inan qabo gabay iyo maase iyo hees iyo waxa noqotaba ugu hagar baxay.
Sakiyo, sidaad isku tihiin baraha bulshada TikTokta ka waran?
Wallaahi walaal, anu horta inaan hees soo qaado way dhacday.
TikTok ma isticmaalo iminka. Wax dambe oo heeso badan oo soo geliyay iminka ma jiraan. Dadku social media waa ka maqantay bay leeyihiin, oo laba howlood baan isku wadaa, wanay kuu sheego, dhanna wax baan ka baranaya, dhanna haa wax balwadan leeyahayna ma jirto. Haddii aan fankiina salka u dhigi lahaa, aan fadhiisan lahaa, ma garatay? Marka taas caqabad u tahay. Marka wallahi social media aad uma isticmaalo.
Ma jiraan dad oo waxbarto imika, weliba sanadkii u dambeeyey arday waxaa jiray oo imtixaankii form fourka u fadhiisanaya iyo imtixaankii eightka oo kale, TikTok iyo baraha bulshadaba soo gelisayba ahaan TikTokta muuqaala soo gelinaya, waxbarashadii wax kaga hadlaya iyagoo dariiskay xidhan saas. Yacni caqabad nooceeyay bay ku noqonaysaa ardayga TikTokta isticmaala?
Wallahi waxaan magaca la dhahaa marka hore waa kaafi kala dheero. Magaca markaad yeelato kale, iminka markaad magac u baahan tahay inaad sameyso kale, aad adoo dhalinyaro oo arrinba aan hayn oo laga yaabo aad iskuulka iska dhigay inaad social media soo dhex gasho, saan anigu soo dhex boodo kale, daaqaduna aad ka soo gashid, waxaa laga yaabaa adoo iska dhalinyaro iskuulka iska dhiganaya inaad macno weyn dee lagula yaabo un halkii lagaa moodayo qof weyn la arko un dee adigoo meelahaas ka lugeynaya oo kale, adigoo iskuulkii iska dhiganaya oo la dhahaa soo kan fanaankan iyo iskuulka dhiganaya, soo kan dukaanka wax soo kan halkan lagu lugeynaya. Dadka qaar baan ku dhahay, miyaanay bini aadam ahayn anigu iyo la arki karin waxa iskuulkan aad dhiganaysa iyo waxa, ma garatay?
Taasi waxaan ku xasuustaa mar aan amba dukaan koo baxo ama suuqoo kale aan ka adeeganayo, bay dadka qaar oranayaan, "Soo taa hooyadii wanaagsanayd, hooyadii wanaagsanayd baan aragnay, hooyadii wanaagsan maxay dukaanka ka soo doontay?" Taana waa bulshadeena aan ku jirno. Haddii aan ku idhaahdo yacni Saki Amar fanka markuu dibadda ka taagnaa muxuu ka aaminsanaa?
Wallaahi fanka horta awalan ilaa yaraantayda waan jeclaa fanka. Marka xaqiiq laga sheegayo, ilaa anoo da'yar ilaa anigoo dhexe, waqti waxaa dhici jirtay aan aroosyada iska tegi jiroon jeclaan lahaa inaan iska heeso, saasoon u daawasho tegi jiray. Waxaa dhici jirtay waqti aan fanaaniinta xisiyo dhan ka hees waxay leeyihiin kadib dacal aan dhegeysan jiray. Haddana fankii markaan soo dhex galay, waxaan iskala qabsaday buu noqon noloshayda caadiga ah, oo aadna waan u jeclahay fanka. Intaa inka badanna waa hobbigeyga lahay fankii, waan jeclahay, waana ku dhex jiraya.
Waa tahay. Wax yar nooga taataabo qisada heesta Hooyo, adigoo raacinaya abwaanka sameeyey laxamiistii.
Wallaahi waa hees qiso dhaba ka hadlaysa. Hooyo waxay tarto, hooyo waxay tahay in la-aanteed haddii hooyo kaa maqan tahay aanad wax kabashiyo aanad nololba lahayn. Adu waa hees qalbi taabadan dhihi karaa. Abwaan hooyaa jecel, laxamayste hooyo jecel. Ereyada waxaas kale Cabdiraxiin Sidiiq Heello, laxanku waa Qamar Suugaani. Laba ninoo waxaan dhihi karaa qalbi hooyo jecel ayaa heestaas ay ka soo baxday. Waa hees hooyadu wallaahi si xeel dheer uga hadlaysa, aadna u gundheer waxqabadka hooyo leedahay, in ruuxaana garabkiisa taagnayn waxba aanu hayn.
Waa tahay.
Ruuxii dhibaa uu heli doono wixii uu ku dhibay bedelkeeda. Oo hees adu.
Hooyo waa hooyo.
Hooyo waa hooyo.
Waxoogaa dareenka hooyana geli.
Maxaad hurdayga dhuftay, dhalaannimo intay i qaaday, maxaan kugu dheere hooyo, iyadoon kugu jirin dhaqaaqaba, maxaad dhabta igu heestay? Haddana dhinacayga joogin, miyaan higsalaa dhigayga? Haddana dhinacayga joogin, miyaan higsalaa dhigayga? Dhulka igu soo yaraada, dharaartaan ku waayo maamo, unugya dhintay buu daweeya, dhawaaqa codkaagu maamo. Madhiliyo kaad la joogtid, madhirado ruux ku waayay, qofku dhibsanay ma isho, qofkii ku dhibaa ma raago. Dhagihii ku dhaagaysta waansan, dhayihii ku arkaa qaboobe, qofka garabsiisa maalin, qofka diirisada adduunka, dhabarka taabataa hanuunsan. Dhuuxilayga beerayayo hooyo, dhiiggan ku shaqaynayayo hooyo, laaxadka idhiriyayo hooyo, dhakhtarka idabiibayayo hooyo, nafta tahay dhaymaheeda awoodda dhaqdhaqaajinaysa adduunyada dhaawacago dhibiyo waa haddii Ma jere, ilaah kuma tusa maamohoy dhibaato, Rabbigu kuma tusa maamohoy dhibaato. Aniga dhan waan jirdhocdo wallaahi. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantood, hooyo waana jecelnahay. Intii hooyaan haysanee maanta nool, waxaan leeyahay Alla hooyooyinkeena dhammaantood ha u naxariisto. Inta nooshana wallaahi hooyo waa abaal badan. Intay nooshay haddaanad ka faa'iidaysano ajar kala hadhin, mar dambaad garan wallaahi.
Horta hooyada macaankeeda ama waalidku macaankuu leeyahay qof wax dhalay unba dareemi kara la yidhaahdaa. Inta dhalinyarada leeyahay weli dhandhankeedu idinkuma jiro aada iyo aad. Marka hooyo macaankeeda waxa dareemayo un yacni beer wax dhalayo. Dee waan garananaa labada waalidba halkay noo taagan yihiin oo yacni iyadoo diintu tiri hooyo saddex jeer bay xaq mudan tahay, haddana kala doorad ma galaan, waalid waa wada waalidun. Intaas haddaan kaga imana heestaasi, Saki, talow jacaylkiisa isku yihiin?
Wallaahi walaal, jacaylka anugu jacaylka horta dadka aaminsan baa ku jira. Jacaylku waa ka dadka aaminsan, welibana inuu jiro aaminsan baan aan ahay. Saanan uga dambeeya, waan ka dambeeyahay, waa macalinkayga jacaylku. Waa aaminsanahay jacaylku, waxaanan u aaminsanahay inuu jacaylku horta sidiisa maanta haddii professor la odhan lahaa jacaylkaa noqo, waa noqon lahaa, moogta. Maanta waxaan aaminsanahay jacaylku yahay saddex qaybood uu kala baxo. Jacayl horta waa jacaylka dahabka baa la dhahdo, lama helo oo adigiisa lagu helaa. Waa qofka qofka jecel, qofkaasuna qofka jecel yahay, oo labadii qalbiba aanay dee midna mid dhan u jeedin oo is haystaan. Ruuxana dee ruuxa jecel yahay, kan kalena ruuxa aanu jecel yaho, keliya ta siiq yar u dhexeeyo, siiqaas oo ah haddii siiqa ay qabtaan oo ah in hadday midoobaan labadaa qof oo is helaan oo la isku beego, inay noloshooda abid intay ku nool yihiin ay wada noolaanayaan, jacayl iyo farxad iyo nolol ku noolaanayaan. Labada kale waxay yihiin, kalabaad wuxuu noqonayaa ka inantu qof kala jecesha, laakiin wiilku uu inanta jecel yahay isagu. Waayo wiilku jacaylku wuxuu u gelayaa inantii. Inantu waxaa laga yaabaa in qof kale waxa la leedahay jeceshahay, inuu qalbigeedu ninka u soo jeedin. Jacaylka waxaa laga yaabaa haddii maanta inantaa ku qanciyo wiilkaas inuu jecel yahay, inaan haddana dee wax niyada haayo, niyada aanu hayno, dee maankeedu ka sii jeedo.
Aanay cuntamaynin. Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Ta kalena waa cagsigeeda una, waa wiilkoo qof kala jeclay inantu jeclaato. Inantu hadday jacaylkan ku qanciso wiilkii, inaanu dee aanu soo jeesanayn, waayo nabdigii iyo maankiisiba uma soo jeedo. Marka waxaan leeyahay jacaylka laga dambeeyo. Qof ku jeclaaday eeg, waxay badanaa Soomaalidu tiraahdaa lama daneeyo qofkaad adigu jeceshay, laakiin qofka ku jecel baa la daneeyo.
Waayo markaa sideen qalbigayga ugu qancin karaa qof aanan jeclayn inaan la noolaado ama aan xidhiidh la sameeyo?
Waxaad taad ugu qancin kartaa walaal ah in maanta markaad haysato qof adiga ku jecel, waa qof adiga kaa fikiraya, aad danaynayso, doonayso, qalbigaagu adiga ma rabo meel kale inuu jeeda laga yaaba, laakiin haddana daryeelka iyo wanaagaad ka helayso ayaa hadhow ku jeclaysiin kara. Laakiin qofkan adigu aad daba roorayso jeceshahay, waxaa laga yaabaa inuu 1000 qof oo kale xidhiidh la leeyahay, 1000 qof oo kale uu la hadlo, qof 1000 qof oo kale uu dee kala dirayo, oo aan adigaba kuu soo jeedin, adiga aan waxba ku arkahaynin. Laakiin shay waxaa la idhaahdo nafsi baa jira. Maanta waxaa jira dad badan oo jeclaaday dad kale, dadkaasu laakiin ay ka sii jeedeen, u dhinteen, dadtuu rafaad u mareen, laakiin maalintay ka tegeen ay dee qoomameeyeen oon isahlan hal marun yaa kuu soo celiyo iyagu dib jacaylku.
Way dhacday.
Hees Soomaaliyeed baana taa jacaylku waa kugu horreey amba kugu dambe, ma garanaysaa?
Amba kugu dambe, haa, aad iyo aad.
Ya. Marka anugu sidoo kale waxaan ka aaminsanahay jacaylkan maanta jira, ma aaminsan anugu jacaylkan qofka laska baranayo social media, TikTok kalaas ka soo qabanaysaa, inaantii waa is baranaysaa, taasoo adduun iyo maal de aad ku raacsa amba keliya taa jacayl. Laakiin jacaylkan waxaan aaminsanahay maanta Facebook iyo WhatsApp wuu ka beermi karaa jacaylku. Laakiin jacaylka ugu qaalisan waa ka aragtida ku beerma mar kasta.
Waa tahay. Ka waran laba qof oo laba wadan oo kala shisheeye jooga oo intay xidhiidh sameeyeen isjeclaadeen, isguursaday, arrinkaa bal ka waran.
Way dhici kartaa, waayo walaal waxay u dhici kartaa jacaylka waxaa horta abuura jacaylka lagu sheegay waa naxariis, daryeel, wanaag, qofkood wanaagiisa iyo qof alla yaqaan oo cibaadada fiican oo dee aad wax dee astaamihii qofku qalbigiisa ku jiray oo dhan uu ka doonay uu ka helo ayaa jacaylku noqonaya, moogta. Dareenkaa wanaagsan iyo ficilkaa wanaagsan uu qofkaasu hayo ayaa kuusoo jiidaya qofkan kale, saasaana ku madoobi karaan.
Laakiin jacaylka aan aaminsan anugu 100% waa jacaylka qofka aragtida ku daara. Waayo hees walaalkii Macalin Caqaadaba ah, jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooda dego aragtida ku daare. Jacaylka ugu weyn ugu qaalisan waa jacaylka aragtida qofka ku daara weeye.
Haddii aan ku odhan lahaa Sakiyo, badii jacaylkan dhex mushaaxanahay, hees jacayla amba kuwii hore amba kuwii dhexe ama kuwii dhex dambe, bal noo soo qabo, maxaad noo soo xuli lahayd? Yaad noo soo xuli lahayd?
Heese jacayl wallaahi de horta dadkii hore aad jacaylka u yaqaanay. Iminka inagu jacayl ma qaadno, inaan kol inan loo cabanayo iyo mar inan lasoo ceshanayo iyo mar inan ka tagtay loo calaacalayo unbuu fanki noqday. Laakiin dadkii hore jacaylka aad u jeclaa. Laakiin iminka hees waxaa jirta aad aan u taageero u qaado walaalkay Maxamed Cumar Saalax, Maxamed Maame, maalmo dhaweyto soo saaray, taasaan inoogu luuqeynaya.
Cumar Dhuulaha yara iminka.
Cumar Dhuulaha iminka sanadka cusub.
Aada iyo aad.
Ninkaas qalbi dhaqaaqa iminka heese aad wallahi wuxuu abuuraa aada u macmacaan oo jacayl oo dareen dhaliyo midhana, ma garata? Marka heestiisii ugu dambeysaa noo soo qabanaya, u qaada. Adaa beeray waxaan oo dhan ka dambeeyey boholyowga
oo bihin biyaha keenay badageliyey ruuxdayda.
Adaa beeray waxaan oo dhan ka dambeeyey boholyowga oo bihin biyaha keenay badageliyey ruuxdayda. Adaa baadhay laabtayda
oo beerka soo taabtay, barta uu wadnuhu yaalo, jacaylkaagu buux dhaafay qaaliga.
Sidan ku bartay qaali, hurdo waan ka bogan waayey. Sidan ku bartay qaali, xasuus waan ka bixi waayey. Sidan ku bartay qaali, farxadaydu badatay, cidlay naftani bay.
Waan Waan is ilawnay.
Waa hees waxaan oran karaynaa.
Say doontaba ha noqotee, gabagabadii barnaamijka soo gaadhnay. Waan kaaga mahadnaqayaa yacni timeka aad noo soo hurtay. Heesta barnaamijka noogu soo xiri lahayd.
Walaal horta markii koowaadna noqon mayso, dhowr jeerna insha Allah waan kusoo noqonaa Carre Edeg Media. Mar walbana wada joognaa. Dee Deeqsa marka kamarada horteeda laga imaadana dad iskaa saxaaba dee isku fana mar walba dee wada jooganahay. Heestan barnaamijka noogu soo xidi lahaa waxaan noo qaadayaa hees walaalkeen Maxamed Wardi qaado, heestiisii Dawey Magacaaga Bilan ayaan barnaamijka insha Allah noogu soo xidhi lahaa.
Waa tahay.
Adaa dumar ugu sito taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul sudho, waxaan ka cabsaday daarta inay xidigu daman. Intaan dura xididacdii u duway xinjiraha qalbiga, intaan dura xididacdii u duway xinjiraha qalbiga, adaan kugu daabaco waxaan degelkaaga dhigi halkii ugu daro waxanay xubnaha doonistooda iyo dareenka bogayga yal dibnaha xadibaa ku yidhi adaan dadka ku jeclahay.
Waa tahay hees iyo badh Maxamed Wardi Qamar Suugaani. Aada iyo aad walaalkiisa kay Amar waan salaamnaa mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan aad naga daawanaysiina waxa weeye Care Edeg Media, aniguna waa Deeqsan. Tan iyo barnaamij kanoo kalaa inta ku kulmanana waxaan igaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.